Saaro xaraas baa loo diraa, nin xaraas ah waad aragteen saan isugu dhiman, saasaa laba raarle, saasaa dadkii loo gelaya, ninba in yar buu meel ku xidha. Bal iminka kii aan isku bedelka u dooranay ka warrama, heegadan bilaanaasa soo baxday. Soomaydaan arag, soomaydaan arag. War meel aragtay horta weli maydaan arag. Waayahay, ciid mubaarak. Markaa midda kale waxaan leeyahay, waryaadhaheen, wanaag baan samaynaya, xumaan baan ku bedelaya. Waa xashaysaan, waa soomaysaan, waa salaadaysaan, waa ciidaysaan, halkana waxbaan ka wadaa, ilaahayna waa idin daawanaya. Talow sidee la yeelaya? Isma ay weydiin weli, ya isma ay weydiin, isma ay weydiin. Ya ninkii ina Jabuutaawina xarabkiibuu ka yidhi, Ilaahay waanu sida aniga Habar Jeclo wallaahi raggeedii ninkaas ya waa clean. Ya midhmidh xanuunsanaya iyagana dee waa ku jiraan, laakiinse majoritigooda oo dhami waa wada nadiif wey. Wax laale waxay uurka kugu haynayaan reer bari ma jiro. Reer Ceerga kuwaas Sanaag baa xun, kuwa Sanaag baa xun, waxba isu sheegi maayaan, waxba isu qiri maayaan, way bukaan. Ya wallaahi been idiin sheegi maayo, bariga kale waa caadi. Soo dhawaada marka, aad iyo aad baan idin salaamaya ummadda Soomaaliyeed. Aan inoo daliiliyo haddaba. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Bilaayo dhan iyo baas, bilaayo dhan iyo baaska. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto, waan ku salaamaya salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta aad joogtaan, waan ku salaamaya salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay sida titleka ku aragtaan, ciid mubaarak iyo qodobo kale. Ciid mubaarak waynu dhammaynay, u sheegnay wixii aynu sheegi karaynay, iyaguna dhegaystay. Si haddii Ilaahay ku duxinayana waa meesheeda, haddii Ilaahay meel kale ka marinayana waa meesheeda, iyaga u taalla. Balse qodobadeenna kale aynuu gelaynaa. Dowladda Jabuuti ee carrigayna Cumar Geelle ayaa wuxuu soo saaray sharciyo odhanaya dadka aan reer Jabuutiga ahayn ee Jabuuti jooga waa inay ama leeyihiin de wax ay ku joogaan, ama United Nationka kuwa qaxoontigana qaxoontiga u galaan, wixii kalena laga saaro. Carab baa soo fadhiisatay caytamaysa oo le, yaa cabda, ma addoon baa aniga i masaafirin kara? Waryaala, imisaan idiin sheegay, war nasabadiinna ha ka tegina bijibaal, war nasabadiin, war dadnimadiin, war waxaan ha ka tegina. Imisaan idin idhi, imisaan idin idhi? Ya bal ilmaadeerayaalow, Carab baa intay soo fadhiisatay bay tiri addoon. Bal hadda eeg, hadda waa kii aad magangelyada siisay. Waxaana idinkaa isugu wacan marka nasabadiinnii ka tagteen ee afrikaannimadiinnii diideen ee aad duluc raacdeen ee aad googarada xidhateen, miyaan laydin biyogelin oo idin arkayn? Halkaasunba idin dambaynaysa, ogaada. Anigu waan idiin sheegay. Waa yahay, bal inantaa fariiddaa ilay dad iskuma jireen ayaynu horta dhegaysanayna. Ina Cumar Gelina hadduu damiir leeyahay, gaboodku litrada Ciise u dhigay waa inuu ku guraa nimankaa, waa inuu litiradii gabood waa inuu wada geliyaa. Hadduu Soomaali yahay di, hadduu Maxaar yahayna heeryadii xumayd iyo karbaashkii qaada dheh. Bal waxaan inoo saaraya inantaa fariidda waaye.
Dowladda Jabuuti baa waxay tiri waddankayga ajnabiga ku nool waa habeenayaa. Okay, marka waxaan sameynayaa bay yidhaahdeen, qofku waddanka ku nool oo Jabuutiyaan ahayn laba wax midkood ha ka soo baxo: ama ciqaamad ha samaysto ama qaxootiga ha isku dhiiba UN-ta, because UN baa ka furan. Intaa dhexdiisa qofka u dhexeeya hadda kadib lama aqbalayo. Okay.
Marka waxay ku dareen, waxay yidhahdeen Itoobiyaanka halkaasaa ka dhoofinaynaa xuduudda ah, Soomaalida dhinacan xuduudaha Somaliland ayaa lagu tuurayaa, Carabta especially Yemanta ilaa Carab kalama timaadee, waxaan ku tuuraynaa xuduud meel oo dekada. Ayaga marka intaanu dad ma arkin, cay bay usoo fariisteen, ma garatay? Cay managaana la tarxiilayaa yani iyaga waxay ka wadaan, waxay quuri la'yihiin see yani qof Afrikaana kuu tarxiilaa see. Xataa waxaa jira mid video maanta laga soo dirayo, walaa ka naxay. Yani uma malaynin dadkaas inay halkay gaarayaan, bas mushkiladda waxay Soomaalida masaakiin wey, they don't know anything. Af cad wuxuu ku yiri min calaamaat aakhir الزمان, okay, an talida alamatu rabbataha. Waa axaadiista waxa weeye aakhir zamaan rasuul sal slama an talida alamatu rabbataha waxaa laga wadaa ama waa adoonta. Wuxuu yiri yani calaamaat aakhir zamaan rasuul sal slam wuxuu yiri inuu adoontu dhasho sayidkeeda, ma garat? Yani wuxuu ka wadaa Soomaalidu waa adoonteennii, anaga nagu kibraysa. Halkaas la maraya axaadiista rasuulka la xarifaya.
من علامات الساعة يا إخواني أن تلد الأمة ربتها، وها هي الآن جيبوتي تزنط على اليمن وتقول إنها سوف ترحل اليمنيين إلى مدينة أبخ.
حتى الدول الذي ما معاهمش حق العشاء صاروا يطردوا المواطن اليمني.
إنما بسم الله الرحمن نقيب شرطة
السلطات الجيبوتية تقوم بترحيل اليمنيين. اسمعوا ذا الدابة.
وهناك قرار صدر.
فوضى.
قال لك شو يرحلوا اليمنيين من جيبوتي، حسسونا معاهم جزر المالديف. مو تشوف كما رفعنا الاقتصاد حقهم ولا احنا اليمنيين يا عيال أنتم معاكم دولة ساعة دخلت مقلب حق قمامة ولا مجاري.
Madafakarkaa futada casri.
لا اقتصاد لا مجاعة، دولة عشان لمس دولة يعني بجميع المواصفات القذرة.
وقال لكم جيبوتي تشي تطرد اليمنيين، الله لا يلحقكم خير. جيبوتي جيبوتي قال لكم بتطرد اليمنيين من جيبوتي. أنتم دارين كم الإقامة بجيبوتي؟ أنا رجعت من جيبوتي قبل يمكن سنة. الإقامة بجيبوتي يا حبيبي إذا تأخرت على شهر تدفع 300 دولار. تخيل لو تصير تجلس سنة هناك كما تدفع، يعني كأنك لا تدفع إيجار. أول ما تدخل التأشيرة ب 30 دولار، وإذا تأخرت على 30 يوم يدفعوك مدري كم غرامة بالمطار غير قابلة للتجديد، يعني ما تقدرش تصير تشتري. عادك توصل المطار تقول لهم أنا شي فيزا ل5 شهور، ما بش ذا الخبر، شهر واحد فقط.
Iyaga marka ummadahoo dhan baa tarxiisha, yani dadka hadda dariska leeyihiin Cumaan, Sacuudiga way tarxiilaan, Yurubtan hadda waa laga tarxiilaa, meelo badan baa laga tarxiilaa. Okay, masaaridaasaa tarxiisha. Video maalin aad daawanayay mid Masri ah intuu muxuu ah, Masaarida waxay samaysaa iyagoo caafimaad u tagtaa, yani Yemeniintu caafimaad u tagtaa ama dad jiran aadaan macal ilmo wata. Yani video ugu naxdinta badan waxay ahayd mid Yemeni oo yiri dad masaakiin oo ilmahooda yani caafimaad aaday ama dad waaweyn kelida dhaqaya ama ilmihii kansar qaba, ciqaamada Masar markay ka dhacdo Masaari waxay tirahdaa via hadda waddankeena ka baxaysa, airportkaa la dhigayaa. Noo naxariis, Carabtu iskuma naxariisato. Marka ayaga waxay quuli la'yihiin, yani isaga wuxuu xataa Jabuuti wuu caayay, xataa dowladdii buu caayay. Wuxuu yiri wadan faqiira oo wada kaneeco, wuxuu yiri waa gaajo, qaad kaliya ku quraacdaan, ekonomigada waxba galo, ekonomigada waxba galo. Wuxuu yiri aslan waxay isku malayaa Maldives, annaga aslan lacagteen iyo doolarkeena waa korgeeyey, addoommadeenni weeye. Xataa komitiyada ku qoray, komitiyadii marka Carabtii baa difaac u gelaysaa. Carabtii waxay leeyihiin war dadku hadday ayagu rabaan inay isnadaamiyaan way u caytamaysaan Yemanay, adigu awalba wadamada kale fawdaad ka dhigtaane. Wallahi midba komiti u qoray, wallahi wuxuu qoray wax kaa galay male nin Sacuudiga ah, annagaa naqaana addoommadeena sidaan ula dhaqano. Uqsimu billahi kelimad kuma darayo, komitigii waa hayaa, waa la iisoo diray. Wuxuu yidhi addoommadeena annagaa naqaana saa ula dhaqanay, adi maxaa kaa galay Sacuudiyow? طبعا locationkiisi baa la dabagalay, Soomaaliya joogaa. Can you imagine that, guys?
Bal ka war.
So in the end halkaas waxay gaarsiiyeen Soomaalida. Because oday yaraa soo baxaya, wadaad yaroo history waxbana ka garanayn, nin yaroo kiyaal intuu soo gashto, Soomaalidu waa Carab, annagu Carab baan nahay dee. Daarood wuxuu kasoo degay Xadramood, Xadramood Yeman, Carabta dadka ugu laangaabsan weli iyagaa ku abtirsada Somaa Soomaalida. So waa run haddaad dhinac u fiirisid, ninka ku abtirsanaysid waa awowgaagu noqonaya, awowgaagu ku canaananaya, ku karbaashaya ila addoon.
Oka waayahay, intaas ku filan waayahay. Markaa xiniya ayaa loola soo baxaa. Soomaali baa Soomaali oola soo baxaysa. Soomaaliya wuu ka dhex hadlaya ninkaas. Haye, bal waxa idin haysta eega.
Taasi waa qodob. Qodobka kale, reer Dawacalay oo hadlay, dadkii uu ina Cagjar lahaa maato waxba maanaan yeeline, argagixisaanu la dagaalanay ayaa hadlay iyaguna. Bal hadda iyagana ila dhegaysta. Ina Cagjar balaayada uu ka wado degaanka Soomaaliyeed isagaa noo sheegi. Dadkii iyo dabkii la baktiiyey ayuu intuu Kenya tegey yidhi lamaanaan dagaalamin oo maato iyo waxba lama diline, waxaanu dilay oo halkaa ku hayne argagixiso. Haddaba reer Dawacalayna ila dhegeysta.
Deer ceelkan aanu joogno, intayada joogtaa waxaanu nahay Biciide Sacad Yoonis oo reer walba leh.
Sug, sug. Biciidiya waa kuwii beenta iyaguna halkan ka sheegi jiray.
Madaxweynuhu waa beenaale. Inta meesha ku dhimatayba waxay ahayd shicib. 150-kaa qof ee dhintay iyo 400 ee ku dhaawacantayba waxay ahayd.
Kaloo cidi uga timid dadkan ma jirin. Somaliland cidi ugama iman. Ilaahay wuxuu gacantooda barakeeyey. Intii dhimatay mooye inta nool gacantooda Ilaahay barakeeyey. Sidii bay ku jabeen oo Ilaahay ku baabi'iyey. Maantana waxaad ilcaamisay dagaal ayaad ilcaamisay. Kol haddaad tidhi qof shicibi ma dhiman, kuwii maalintii horuunbaa jooga, kuwii dhintay mid loo noqon maayo. Wallaahi kuwa maanta jooga ayaa sidoodii ka dhigi
doona. U sheegaynaa in ninkaa madaxweynaha ee xasuuqa ka geystay Dacawaley, isagii ciidankiisii maxkamad caalamiya la soo taago. Waxaanu leenahay, isagoo waxaa sameeyey ayuu haddana leeyahay meesha qof shicibi kuma dhiman. Warwarku xaqiiqda ka foga. Waxaanu soo jeedinaynaa aanu leenahay, sidaa odayga horeba sheegay, Arab iyo muxuu ahay, Isaaq iyo
garab taagay ku yidhi annaga Arab ku hayna, kuwaasaa ayaa xiniyaha ku geliyey. Wax alle wax la weydiinayaana kuwaa ma jiro, wax dhuloo la soo qaadi karaana ma jiro. Waxa inoo ballana waddada cad, waddada cad ee Dhagax Buur iyo isaga baxda Jigjiga, taasay inoo xada. Ha ku habayaamin meel la jeexayo dariiq. Xaaraan bay ka tahay, xaaraan. Xaaraan bay ka tahay inaad taakadaasoo dhula lagu wada hadlo.
Maxaan idin lahaa? Anigu idin sheegi maayo, dadkama sheego. Waxaani dhulballaadhsi bay ahayd. Ma idin lahaa maalintii dhowto waxaa laysku dilay ma ahayn argagixiso iyo caynkan iyo dhulballaadhsi bay ahayd. Dabeete doonaya Oranku inuu ka neefsado oo ninkan mashruuc kaga soo qaatay.
Hadalkii madaxweynuhu uu maalintii dhaweyta sheegayey, ninka u madaxweynaha reer Isaaq, Ogaadeenka kale qudhiisa dan kuma qabee, oo iyaguba way arkayaan dhibta wadee. Taasaa halkan waa dacwo leh oo aanu ka dareen celinaa, rag iyo dumarba waa ka dareen celinaynaa. Dadkan meesha tuban, qof aan ama dhaawac ku dhicin ama aan dhimasho ku dhicin ma taagna, rag iyo dumar.
Balandayaga ilmaadeerayaal.
400 oo qof ayaa dhaawacmay, 150-na qudhaa ka goday, rag iyo dumarba leh, oo maati leh oo dad waayeela leh. Dadka dagaalku meesha ku qabsadayna waa dadkii reer miyiga ahaa ee deganaa meesha. Waxaa jebiyey nafsi baa jebiyey, Ilaahay baa jebiyey, gardarradii bay ku jabeen. Labadii maalmoodba meydkooda caalamku u arkay, halkaasaa lagu baryayay. Dhammaan rag iyo dumar, qof aan geeridaasi taabanin ma jirto. Anigu waxaan ahay Caaqil Xuseen Colaad Jaamac. Inankaygii Olol wuu ku dhintay, inantaydana ninkeedii wuu ku dhintay, labaduba. Dadka Ilaahay meesha taaganna waa ila mid, dhammaan waa ila mid. Qof aanay geeridu gaadhin ma jirto, qof aan dhaawacu gaadhin ma jirto. Meel kaloo cidi uga timid dadkan ma jirin. Somaliland cidi ugama iman. Ilaahay wuxuu gacantooda barakeeyey. Intii dhimatay mooye inta nool gacantooda Ilaahay barakeeyey. Sidii bay ku jabeen oo Ilaahay ku baabi'iyey. Maantana waxaad ilcaamisay dagaal ayaad ilcaamisay. Kol haddaad tidhi qof shicibi ma dhiman, kuwii maalintii horuunbaa jooga, kuwii dhintay mid loo noqon maayo. Wallaahi kuwa maanta jooga ayaa sidoodii ka dhigi doona. Haddaad ilcaamisay, annagu duuli mayno, annagu ma duulayno, difaac baanu ku jiraynaa. Dadka iyaga iyo maatida iyagaba waanu difaacayna. Xiniyaha waxaa ku geliyey calaacalkaagii hore wuu duubayey.
Xiniyaha waxa ku geliyey raggii Arab ka socday ee ku isu kaa garab taagay, ku yidhi annaga Arab ku hayna, kuwaasaa ayaa xiniyaha ku geliyey. Wax alle wax la weydiinayaana kuwaa ma jiro, wax dhuloo la soo qaadi karaana ma jiro. Waxa inoo ballana waddada cad, waddada cad ee Dhagax Buuriya isaga baxda Jigjiga, taasay inoo xada. Ha ku habayaamin meel la jeexayo dariiq, xaaraan bay ka tahay, xaaraan.
Intaas nagaga filan. Haye, waa la kiciyey oka. Marka horta arrimuhu waa caynkaa weeye, caynkaa ilmaadeerayaalo weeye, taasina waa taa. Marka waxaynu dib u eegaynaa wuxuu ina Cagjarkiinaya kaga khudbadaynayay ee intuu ummadoodii u tegay mikrofoonka situuli wax allaale wax maataa wadanka wakaa dadka kaga muraar dilaaciyey. Waayo dagaal buu calaamiyey, dagaal ayuu calaamiyey. Balse waynu eegaynaa, waynu eegaynaa difaac nin degaankiisii lagu soo doontay waa inuu isdifaaca. Waa maalinta qura jihaadka kuu furan yahay, maalinta keliya ee jihaadka naftaada iyo maalkaaga iyo degaankaaga iyo maatadaada marka lagu soo doonto waa marka qura ee jihaadka kuu furan yahay. Waaye taasina waa qodob. Qodobka labaad ee maanta aan idiin hayaa, waxaan idiin qeexayaa haddaba maanta laba nin oo Ciise ah oo baarlamaanka Xamar jooga oo la kala yidhaahdo aan mar walba iminka idiin soo geliyo oo Ciise baabi'iyey